قل آمين. أسأل الله كما أذن لهذا الصباح أن يتنفس أن يأذن لهمك أن ينفس، وكما شق البحر لموسى أن يشق لك الطرق المغلقة ويفتح لك الأبواب الموصدة. اللهم إن كان
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo routine waaliya, fadhigeeni oo before and after ah kusoo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ugu horeyn fadhigeena saanu u yaalaa. Marka ugu horeysa oo arkeysid saanu u yaalaa, waa waray, maasha Allah tabaarakallah. Waan bixiyey wixii oo dhan, waa baxshay kuraasta, waa baxshay daaqadaha, hadda kor ukaa qaadaa, kabacdi waa tirtiraa. Yaa kal iyo laab nadaafad waxaa ka dhaceyso waali ah, ma fahanteen? Marka soo dhawaada channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hor noola joogi jirtana aada iyo aada u mahadsantihiin. Maasha Allah tabaarakallah. Abaalkiina janno, jiisadiina janno, yaa jannada Allaha idinku aruuriyo kulligeen, fahmaysiin? Marka kusoo dhawaada channelkeena. Waa kaasaa hadda videoga xiligu idin soo gaaray. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa inaad qurxi doontiin oo wanaajin doontiin, aa dhihi doontiin oo shaar iyo cabaayad, yaa maya, shaar iyo surwaal aa u geli doontiin iyo cabaayad qurux badan. Sug sug, warqada ay soo dhacday iskuulkii. Xilligan waxaa waaye 1:30 oo subaxnimo waaye. Saaka waa Khamiis. Hadday iskuulka xigto waxay kaaga imaadaan ama informational sheegaya, ama ha ahaado macalinka ma imaanayo, ama ha ahaado maxaa la dhahaa wax kale oo soo kordha oo la sheegayo, ma fahanteen? Ee shalay markii la kala hoyday galabtii inay soo diraan ay iloobeen macalimiinta, bini aadan waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, macalimad yar oo meesha ku qaadanaysay istishaara waxaa aabaxeedo iyadii waxay taagan yihiin. Marka maantay ku eg tahay xilligii bixiysa maanta waayay. Waxaa la sameynayaa banaankan wax yar oo farxad ahoo daansaa banaan ku sameyneynaa iyo waxyaalahan gacmaha ilmaha ay ka hagaajiyaan oo rinjiga warqadaha la marinayo iyo wax laisku dhejinayo, knutselaa la dhahaa, waxaasaytiyaa la sameynaya taagan yihiin. Marka waa kaasaa hadee aroorta biragta hadday kuusoo dhacda ama warqad kuusoo dhacda iskuulka, inaa hore ka jaggaraysid waaye. Ilaa habeenkii markaa sii seexata waa sii fiirida, moogtahay jawiga emailkaaga yaa. Marka waa kaasaa hadee ani ininka yaraaya meeshaas burbursaneyno. Waxaa waaye gurigii waa hagaajiyey, alaabtii wixii waa ka kala baxshay, kuraastii banaanka geeyey. Banaanka dheer ma geyn, istakfurla, guriga dhinac ka dhigay, qolka gabdhahan dhex dhigay. Ayaga laba xaba leeyahay, waa iskor saaray, kuraas waaweyn ma ahayn. Kuraasteydi kale ii timid, aada iyo aada u faraxsanahay. Kuraasteydi kale aa ii timid, hadda aan idinla hadlaayo waa ku fadhiyaa, waa ku fadhiyaa ayaan ku dhaha. Maasha Allah tabaarakallah. Ish calaa kursi oo ahaa, ma fahmaysiin? Kursigaas waa idin tusi doonaa markiisa hore siduu ahaa oo hadda la ii keenayo iyo hadda marka la ii keenay sida ani marka aa kusoo dalbaday oo dalabka aa kusoo dhiibtay. Waa idin tusin doonaa, halkaan aa idin soo saaraya. Waayo meesha hoose kursiga wuxuu ka leeyahay bambiira ugu wareegsan. Waxaan dhaha bambiiradaas ma rabo, marada kalarka ay ahaydne kalarkaas ma rabin, xoogaay donkoro ila ahay, ma fahanteen? Qarayska midna waa light, midna waa donkor. Kaas kii donkarka ahaayo ahaa. Marka waxaan dhahay ma rabo, waayo madoobaa hadirtaan indhaha iga dhibay, maskaxda dhan ma aragteen, madoobaa iga degay. Shayga madowgaha iga soo booday hadeertaan yaa wallaahi madowga ku dhahay, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Madowga dadku waxaa u maleeyaa wasaqda inuu qariyo, laakiin madowda shayga madow asaa wasaq hooyadiis iyo adoogiis ah. War hadda hadaa jifta hadda sidiisa waay, hadda hadaa hagaajisa hadda sidiisa waay. Meeshaan internetka naga halaaba idin sheegay. Wiiga hadda wiig ka hore waxaa ahay internet la-aan. Ilmihii wax yar ka bacdo meeshii qoryeenayaan. Alwaaxii meesha aa ku dhagsada oo sharxaadii ii saareed waa waxaa laga dhigay asoo awalba meesha lagu boocbooc ku saaraay, waxay ka dhigeen jileec. Waxayba hadeerta hadaa kor saarto hab waa soo dhacaa. Asigana waa iska fujinayay. Wow, waa soo labisatay nin raga iga dhe sigsaamaha gasho. Marka hadda saa ujeediin, marka waxaa waayay kuraastii Ani wiilkeyga bixinaynaa, banaanka hoosaa geenaynaa, waa nagala qaadayaa. Ninkii naga qaadi lahaa noo imaanayo.
Zien.
Banaankaa dhigaynaa. Maxaa fiirinaysaa?
Wat?
Habeen hore markaa jiifta ani Amiin banaanka geynay, ad markaa hordeysay.
Was is er maar altijd zo?
Haa, keeg keeg keeg. Waa kaasaa, ninkaasaa buskaas ku qaadayo.
Wat?
Lacagaa baxsane, waa lagaa qaadaa. Qameetiga dadka wuu ka tuuraa, laakiin ani ma sugi kari qameeti, ma fahmaysiin? Ma fahmi. Degdeg xaajiye, degdegaa lay dhahaa aniga, degdeg waa wixeyga yaa. Marka dhag waa la iiga tuuray. Halkan waxaa la iigu xirayaa nalalaa la iigu xiraa qurxeyga.
Codka anoo duubaya xilliga baxoogeena la gaara, fagaartan gediye, waa cararnay, iskuulka aadnay, ilmihi iskuulka geeyay, waa kasoo laabtay. Inta kale haddaa idin dhamaystiraa. Meesha waxaa ku xirayaa geedkii jabay oo hadda idin soo tusinayay oo aan saarinaya internetka boxkiisa iyo sharaxaada yaryarka aa iga jabay. Kanaa marka soo gaday, kanaa marka hadda xirxireyna, wiilkeena xirxireyna. Iskuul iga jiro, iga maqnaa, anaa isku dayay, waa xirxiri waaye, meelaan ka maraa waaye. Kuwo kale aan xirxirta waa idin tusi doonaa. Kuwo kaloo ayagana soo gaday aan xirxiray, waxaan isdhaha kana waa xirxiri kartaa, khataraa iska dhigay balaayada gaaska cabto. Kabacdi waaba xirxiri waaye. Wiilkeyga habeenkii aan xirxirnay, asaa ii xirxiray. Kuwaan hoosoo lagu dhejinaa, lugaha aa loogu dhejinaa. Ilaahay kheyr ha siiyo wiilkeyga, maasha Allah tabaarakallah. Waa kanaahay fadhigii, ka sheekeeya fadhigii, bal ka sheekeeya sigu sawirkii aan tusinayo. Sawirkii hore waa kanaa oo kursiga oo markiisa hore uu ahaa, bambiiradaasaa kusoo wareegsan. Marka ani bambiirada dhinac iska soo bixiy, waxaan dhaha ma baahni, ma rabi, waayo way fiiqfiiqmaysaa bambiiradaas, ma fahanteen? Ana kursigeyga waxaan rabaa, Ilaahay hadduu cimrigaas siiyo, inaan xoogaay ku fadhiisto, ma fahanteen? Oon xoogaay ku damaashaado, oon si fiican ugu fariiso, si fiican ugu seexseexdaan rabaa. Marka inuu anoo shal soo gad haddana iga daba rifrifmo ayaan diiday. Marada kalarkeedana anaa iska bedelay oo kalarkaana ka dhigtay. Hadda kalarkan mugdi camal hadda idinku arkaysa, laakiin ma ahan, waa iftiin, kalar iftiin waa, ma fahmaysiin? Marka maasha Allah tabaarakallah, nalkaasaan kor ku dhegsadaan badbedela yaa. Aniga halka oo waxaan jeclahay oo buluuga asiga dhan, maaragteen, kaasaa jeclaa. Maskaxdeeda kaas automaticna markay aragto waxaa dareemaa jeceyl, jeceylaan dareemaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, anoo hoosha haay, wiilkeyga yarkaa soo kacay. Fiideogan shala subax Arbacadii alisay aan duubo, ma fahanteen? Aan duubay anoo marka hoosha wado, beebigeygaa soo kacay, wiilkeyga yarkaa yaa. Marka horeban wuxuu leeyahay beebiyan kuwa, marka horeban wuxuu leeyahay beebi ma ihi. Marka waa kaasaa. Haddee asxaabta qaaliga ah, fiideogan waxaa idinka codsanayaa inaad sii share garaysiin oo like aa dhahdiin, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, oo wax ka bedeshiin insha Allahu tacaala. Gurigeenii, fadhigeenii after iyo before saasuu noqday. Xoogaay nalka waaye aan badbedelayo, ma fahanteen? Nalkaa badbedelayo waaye. Waa kaasaa. Haddee ka sheekeeya siduu yahay, qurux miyaa? Allahu akbar. Madoobaa iga soo booday, madoow sheega madowga eh caadi u abiyuusaan ku dhahay. Miiskaas iyo armaajadaasna waa bixi doonaa insha Allah. Waana kanaa haddee subax Arbacada waa inta danaa ku kala ordeyno yaa, iskuulaa loo kala cararayaa. Saaka daba maqlayso iska daba hadleyn markaan codka idiin saaraya. Marka qaari barkaa idiin rajeynayaa. Gabadhaan waa idin salaamaysaa, codkeeda wuu xiran yahay, ma fahantiin? Waa idin salaamaysaa, waxay taagantaha way asxaabtaada waa salaame. Ninkaana bahalaa iska dhigoyaa hooyar. War qaari iyo baraka idinkaga tegay, qaari baraka idinkaga tegay. Meel walbaa joogtiin, salaama Allaha idinku yeelo, nabad iyo naxariisna Allaha na wada yeelo dhammaanteena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.